War jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu caawa waa karkar. Wax badan baan idhi waa karkare. Caawa Laascaanood ayay siyaasaddu ka karkaraysaa. Suldaankii guud ee beesha Dhulbahante ayaa hadlay, sheegayna inuusan waxba ka ogeynba waxa Laascaanood ka socda. Sidoo kale wuxuu ka raaligeliyey beesha Warsangeli. Waa faahfaahin doonaa qodobkaa. Sidoo kale suldaankii guud ee beesha Warsangeli Daarood ayaa hadlay. Wuxuu ka hadlay waxa ka socda Laascaanood iyo waxa uu ka og yahay, isagoo u mahad celiyey suldaankii guud ee Dhulbahante, garaadkii aan dhehe guud ee Dhulbahante. SSC iyaduna waa soo hadasha, jawaab aan caadi ahayn ayayna siisa. Waxay tidhi cidna loo joojin maayo, shirkii loo madlanaa saa dambana berri baan qabanaynaa, maamulkiina berri baa la dhammaystirayaa, cid loo joojinayana ma jirto ayay dhaheen SSC. Sidoo kale waxaan idiin sidaa xog hoose oo laydinka qariyey oo aan warbaahinta laga sheegin. Waxaa goordhow soo gabagaboobay shir ay wada yeesheen isimada iyo waxgaradka reer SSC iyo Firdhiye. Firdhiyaa shir deg dega ugu yeedhay isimada jooga Laascaanood. Muxuu ku yidhi? Waan idiin hayaa jaallayaal. Barnaamijkeennu caawa waa karkar, qodobo xasaasi ah. Marar waxaa jidha barnaamijka markaan anigu sheegayo laftirkaygo, markaan qodobo badan dee hayo, aniga laftirkayga aba barnaamijku xiise geliyaaba. Jaalayaal, soo dhowaada. Intaan YouTube-ka ku jirinna subscribe saaroo ka mid noqda. Intiina joogtana aragtidiinnu waa muhiim. Muuqaalkana noo sii share gareeya, like-tana la dhaca. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo garaadkii guud ee beelaha Daarood, haddii aan degana beesha Dhulbahante, haddii aan degana Harti, ayaa goordhow hadlay. Shir jaraa'id buu qabta. Wuxuu yidhi 15 sano waxaan Somaliland ka diiday oo aan Puntland ka diiday oo aan bannaanka u joogay waxay ahayd waxa xun oo lagu samaynayo Warsangeli iyo dadka talada nala leh. Wuxuu yidhi waxaanu ku ballansanayn shir guud in la isugu yimaado. Warsangeli isimay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, inaanu gogol u dhigno, ka wada tashanno, waxna qaybsanno ayay ahayd. Laakiin wixii nagula samayn jiray aniguna aan diidanaa inaan walaalahay ku sameeyo, raaligelin baan ka bixinayaa buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay garaadku inuusan waxbaba ka ogeyn waxa magaalada Laascaanood ka socda oo aan tale laga weydiin oo wax u qorshaysnaa aysan ahayn, isagoo ku eedeeyey qorshaha Laascaanoodba inay maalgelinayso dowladda Soomaaliya iyo Firdhiye, qorshe ay ku heshiiyeen inuu Laascaanood ka socdo ayuu garaadku sheega. Haddaba warkaas garaadka war sahlan maaha. Sidoo kale garaadada kalena ayagana wuu ugu baaqay inay hadlaan, raaligelinna Warsangeli buu siiyey si gaara. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ku xiro. Intaa markii ay dhacday, waxaa asna shir jaraa'id qabtay suldaanka guud ee Warsangeli, Suldaan Siciid ayaa hadlay. Suldaanku waxa uu sheegay in aan talo laga siin waxa Laascaanood ka socda, reer Sanaagna inaysan cidna Laascaanood u dirsan, cidna aysan ku matelin. Haddii Warsangeli iyo Dhulbahanta ay is ogol yihiin oo ay rabaan inay wada tashtaanna, dad wada tashan kara oo isku imaan kara inay yihiin ayuu caddeeyey. Laakiin wuxuu sheegay, uu oga digay dadka ka shaqaynaya inay halkaas ay ka soo saaraan maamul inuusan asagu taageersanayn, dadkiisana aan wax talaa laga weydiin. Caaw kulayl aad u daran baa jira. Inuusan wax tala aan laga siin, cid ku matashana aysan jirin ayuu sheegay.
Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dad ismo kale oo ismo ka yimid dowlad deegaanku ka qaybgalayo inaysan waxaas qayb ka ahaan ayuu sheegay. Wuxuuna qudhiisu u mahad celiyey Garaad Jaamac. Garaadada kalena wuxuu ugu baaqay inaysan ka filanayn waxa ay samaynayaan in magacooda lagu sameeyo meel aysan matalaad ku lahayn oo aysan tashi ku lahayn oo aan aysan joogin in magacooda lagu adeegto ayuu ka diga. Intaa markii ay dhacday, habeen hore waa tii garaadada lagu wareejiyey talada, garaadada jooga Laascaanood la yidhi ha looga dambeeyo, Firdhiyana ha ka fadhiisto. Intaa markii ay dhacday, Firdhiya wuxuu qaaday tillaabo weyn. Tillaabada uu qaaday waxaa weeye dhammaan garaadadii joogay iyo isimadii buu isugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "May maqlaysaan? Cid loo joojinayo ma leh. Garaad hadlay baan loo joojinay, oday hadlay baan loo joojinay, waa dhaqaajinaynaa," buu yidhi. "Xataa huteelada magaalada haddii lala wareego, Laascaanood huteelada haddii lala wareego," wuxuu yidhi, "waxaynu ku dhammaystiraynaa bannaanka magaalada, xataa garoonka ayaynu ku dhammaystiraynaa," ayuu yidhi. "Waa dhaqaaqaysaa, way dhammaystirmaysaa, magacyada dadkina waa noo qoran yihiin, wax iyaguna waa shaqaynayaan." Marka wuxuu yidhi: "Nagala shaqeeya, haddaad diiddaan la idiin joojin maayo, xataa magaalada hoteeladeeda haddii la qabsado uma joojinayno." Goordhow marka SSC wasiir ka tirsan ayaa asna hadlay. Wuxuu sheegay inaan cidna loo joojinayn, shirkii loo madlanaa saa dambana inay berri qaban doonaan, dhammaystiri doonaanna maamulka SSC, shirkaasna uu dhici doono, cid loo joojinayana batanba inaysan jirin ayuu sheegay. Haddaba waa tii awal niman mucaarada oo dee musharaxiina ay magaalada dhinac xirteen. Caawa marka Laascaanood dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa oo ay samaynayaan dhinaca mucaaradka iyo dhinaca maamulka diyaargarow ku jira. Garaadadii baa hadlay. Xaaladdii siyaasadeed ee magaaladii Laascaanood cirkaas ayay caawa ku jirtaa. Waxaan leeyahay, waxaan jeclahay in Ilaahay nabad ku soo dabaalo oo dee aysan afkaa inay ku ekaato oo aysan bahashu xabad gaarin oo aysan kala dhimasho gaarin oo bahasha dee adduunku dhallaan dhulka laga ilaaliyaa baa la yidhi, in dhulka laga ilaaliyo oo wax la wada ogol yahay inay meeshaa ka soo baxaan. Sababtoo ah hadda dadka ugu badan Firdhiye waxaa lagu shaabadaynayaa inuu ka mid yahay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, inuu yahay nin dowladda u shaqaynayo, dowladda garab la'a, xisbi gaara ku jira, xildhibaano raadinayo, meeshaan raba inuu xildhibaanadii xagga laga xuli lahaa in xaggan laga soo xulo. Adiga si markii loo fiirsho qorshaha hadda Laascaanood ka socda wuxuu u egyahay qorshihii waagii Garbahaarey. Garbahaarey waa ogeyda intee shir baa ku burburdhay waagii Farmaajo. Xataa waxaa lay guddoomiyaha lasoo xulo, xildhibaanada ha la kala qaybiyo, xaaladdu halkaasii gaadhay, cirkaasay martay. Marka arrintii tii bay u egta. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah dadka reer SSC inaysan kala dhiman oo waxay u dhinteen oo ay wada lahaadeen oo ay u wada dhinteen inay wada ilaashadaan oo ay wada lahaadaan oo taladeeda dhulka la dhigo ayay wax kasta ku wanaagsan yihiin. Wax kasta sidaasay ku wanaagsan yihiin. Ciriiriga iyo boobku mar kastaba ma fiicna, xalna ma noqon doono. Wuxuu yidhi: "Maxaa gabadha laga dhici, soo guri maamuli mayso." Macnaha alaab inta dhacdid meel waad ku qarsan kadhaa, laakiin qof nool inta dhacdid dee meel kuma qarsan, markaad dhaqaaqdid buu dhaqaaqayaa. Si kastaba ha ahaatee, kolley berri Firdhiye ma guulaysan doonaa oo qorshihiisaas ma ku guulaysan doonaa, mise nimankii mucaaradka ahaa ayaa magaalada ku guulaysan doona oo shirkaa dib baa loo dhigi doonaa oo qorshuhu sidiisii ayuu ahaan doonaa? Maxaase keenay ayaad is leedahay Firdhiye isagoo taladii wareejiyey, shirkii laga dhigay 25-ka bisha laga dhigay oo la jidwalgareeyey, qorshihii oo dhan uu sidaa ahaa, maxaa keenaya in berri shirkii La dhaho waa la qabanayaa. Maxaa orodkan keenayay kula tahay? Aragtidaadu waa muhiim, jaalle. Muuqaalka noo sii share garee, like-ta la dhac. Hameen wanaagsan.